Waxaa maanta banaanbaxan uu ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Banaanbaxayaasha ayaa ka soo horjeeday maamulka degmada, iyagoo sheegay in intuu imaaday maamulkan ilaa hadda uu wado boob, ku tumasho iyo handadaad. Dadka ayaa xiray guud ahaan waddooyinka ay adeegsadaan gawaarida. Banaanbaxa oo socda ayaa goobta waxaa soo gaaray taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska degmada iyo taliyaha qaybta galbeed ee booliiska iyo ciidamo ay wateen. Ciidamada ayaa dadkii banaanbaxayay u adeegsaday rasaas noolnool. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha ayaa sheegay in loo adeegsaday awood ciidan, waxaana ay mar kale ay dalbadeen in madaxda ugu sarreysa dalka inay soo farageliyaan arrinka Kaxda ka taagan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa guddoomiyaha degmada Kaxda inuu maanta ciidan noo soo diray dadkan oo bannaanbaxayo bannaanbax nabadeed. Marka maanta wixii ka dambeeya guddoomiyaha waa iska dhicin doonnaa. Sheekh Yuusuf Madaale horaan ugu dirnay baaq, baaq labaadaan u diraynaa.
Cabashada dadkan ay qabaan waa cabasho weyn. Waxaa kaliya oo xalli karo madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale. Cabashada oo meeshaan ka jirto waa cabasho soo jireen ah oo wax badan soo socotay, laakiin markii u dambeysay qaraxan hadda oo meeshaan ka bilowday waxaa ka dambeeyey guddoomiyaha degmada. Guddoomiyaha degmada waxaa xabaddan hadda nagu socoto oo bannaanbaxan hadda xabadda nagu socoto asigaa noo soo dira, haddana waxaana xabadeynaya waa asiga. Cid walba oo isku daydo inay arrintan ka hadasho ciidana u soo dira waa xabadeynaya.
Degmadaas aan leenahay oo Kaxda iyo gobolka Banaadir kaba xaquuqaa nooga maqan. Ilaa xaquuqda aan leenahay gobolka Banaadir Cumar Filish oo bannaanka soo dhigo. Waxaa ka rabnaa wadda banaanbaxaan waa wadaynaa, aa ku dhiman intaasaa kusoo dhimayn intaasaa magaciisa ilaa xaquuqda aa ku leenahay gobolka Banaadir bannaanka oo soo dhigo. Banaanbax ma joojayna, guri uma laabayna, caruur ma tegayno.
Kaxda maamul xumo, dhallinyarteenna inuu shaqla'aan, maamul darro, gabar MCH ka joogtaataan oo gaddoomiyaalka asaga ka horreeyeen nabadgeliyeen, asaga heer wuxuu gaaray gaddoomiyaha inuu hoos joogi iyo gabadha xilka oo ka qaado. Annaga koolku nugu annaga ka yeeli mayno. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa ninkan keenay, wareegtida madaxweynaha xafiiskiisa ka soo baxday. Madaxweynaha hadduu asaga ninkan annaga nagu korhay karo ka yeeli mayno. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka Soomaaliya tahay, ninkan gaddoomiyaha ah waa si weyn oo noo galay.
Tahay in oo xaquuqdeena oo diiday inuu ka bixiyo deegaanka anigoo degan oo degmada Kaxda ah, wuxuuna u diidan yahay inuu naga hor imaado calaashaan oo nala hadlana waa diiday, idiima garanaya oo dhahay xaqeenna wuu ku tumanayaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan ka codsanayaa haddii ninkan ee naga faragelin ee noogu samayn wayso inaan aniga awooddeena kaashanayno aan iska dhicinin.
Faragelin ha ku suubisa arrintan annagoo.
Degmada Kaxda ayaa sidana loo sheegay waxaa soo gaari lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, iyadoo aan xal laga gaarin khilaafka u dhexeeya maamulka degmada iyo dadka shacabka ah. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.